Saaxiibo, ma maqlay?
Gabadha ma gabar bay ahayd mise calol?
Maya, waa war naagtu garoob bayd, ciyaal fara badan inaman bay soo martay.
Asaga seeba ahayd, asaga seeba ahayd.
Dee isla waa dareemi kartaa madaxyaa ka soo baxay.
Ma asaga sheegi karaa, ma asagu sheegi karaa. Sometime waxaa laga yaabaa asagu.
Waraa hadal bal, wax madaxya ka soo baxay wax ka sheeg, sii daa.
Anaa ma caadi bay kuwa ahayd mise waa
Wallahi kuley inaa garoob baa taqaanaa adiga, ma taqaanaa?
Madi garoobkaas mid ahayn caadi ma ahayd, ma la keenaysa mise sayskaaga ma ahayn?
Inaa
Waa kaa laga hawsi.
Ma isku saas le, caadi le.
Caadi lama ahayn.
Caadi le.
Okay.
Aniga
Ha la wuxuu
Waryaa, ma maqlaysa saaxiibow?
In kala weyn baa u qaba anigu misle legi wax.
Hal mar muudka ka soo baxa gabadhay, iqraay, muud ka soo baxa. May maqashaa gabadhay?
Waa ku maqlayaa.
Meeshanaa nal guduudan shidatay, romantic, sariirtii aan gadnay baa isku habaysay. See ninkan banaanka kusoo seexin kartaa? Ma sheegi kartaa walaalay?
Abtiyo, horta hore inaa kuu soo koro waa rabo, ma fahantaa? Kula soo socodsiiyo.
Kow.
Maxay ahaydoo had la-aana i hayse, cunug yarna waa iga xanuunsaneed, ma fahanta?
Waan gartay.
Maxay ahaydoo ninkaani ani waa kala tagnay maalinta waan iska darteen, waa ogayd.
Waa kala tagnay maxay tahay macnaha? Adinkoo isqabtaan baan ogahay.
Anaa ku fahansiinaya.
Hayeesha.
Raashin waa lii dhigay.
Waa clear may noqon karto leerka ama waxaan si wejigaaga xoogaa loo fahmo.
Raashin waa lii dhigay. Alaabna waa lii dhigay, ma yaa.
Wejigaaga si clear loo arko inaad leerka ma xoogaa habaysa.
Leerka guduud waayno.
Leer caadiga de macquula kan kii dhowmada weye, midka caadiga isku beg waxaa naga dhaaf leerka caadiga ah oo loogu talagalay systemka noo darnaada. Haa, hadda laan dheera tahay kaamaradana dee caadi iskugu beg. Marka hore dee leerka raaxaa loo daatay moogta naag wala tahay.
Waa ogeed, ma fahanta?
Hay weji inaad yar sankaaga inta hoose dhan looma jeedo. Maxaa adi la xishoonaya? Caadi iska dhig dee. Haa, ninka dhiga hor qurux badan weeye bay, maasha Allah. Sii daa.
Leerka indhaha i dhibaayano.
Ma leerka caadi waa qurux leeyahay tahay, sii daa hadal.
Marka waa nuska dir ani ninkan salda ninkan waa liigu nikaaxay, alaabaa lii dhigay, raashin waa lii soo dhigay, ma fahanta? Ma lii maqlaaya?
Aan sii daa, adaa ku dhegeysanaya sheekada.
Waa ku maqlaynaa. Sii daa, haa.
Muud baa kuu galnay, sii daa.
Marka aniga afar cunuga agoon oo ii joogto waa maqashay. Maxay ahaydoo ilmihii dugsiyaa liiga rabay saddex maraa ilmihii dugsiga inta liiga soo celiyay. Waxaan dhahay walaalo, raashin haddii nala dhigay oo guur noola dhigay, shaqo raadi, ilmahan dugsiga lacagtiisa waa liiga rabaaye. Waa baxaa magaaladu aadaa, wuu soo noqoyaa, walaale wax soo meele mooto awal wadaay, mootadii ninkii lahayaa iga dhigta waaye. Ee walaalo, saan ma anfacaysaa haddii raashin noola dhigay oo wax noola suubiyey, saamaa ka bedeshid? Marka waxaan dhahay haddii ilmaha agoonta aad dugsiga iga bixi karin oo iidan ii raadi karin, maxaa isku wada joogeynaa aan dhahay. Waa isla muranay, meesha hal dalaq igu sii daayay.
Marka intaa unbaa isugu dhacdeen, baahidaas ma ahe, sida kale laandheere miyuu ahaa?
Sida kale wuu ku fiicanaa, wax la-aantaas le waxaa isku dagaalnay. Ana waxaa dhahay cabiya casir TikTok inaan koro ma dhihi kariyaa dhawaa
Okay, ilmahan ma asagaa dhalay? Marka ilmahan waxbarashada ka bixilada aabihii dhalay meeye?
Ilmahan agoon waaye, awal TikTok inaa imaado ilmaha Maya, ilmihayga agoon waaye, afar cunug waaye.
Adeeradoodii reerkoodii ma joogaan miyaa? Ilmahan qabiil iyo dad iyo adeero iyo male miya? Ilaa ninkaa asoo ilmaha ma dhalin moogta, xaq kuma lihid inaad tirahdeen.
In adeerkayaa dhalay.
Deen adeerkaa tirahdid bee taal ilmaha waxbarasho ka bixi. Ninkan inuu ilmaha waxbarasho ka bixiyo kuuma imaan.
Wuu dhimayaba 4 sano, 4 sano duugan yahabe. Haddaa imaado oo TikTok soo kor, ilmahaas agoonta ka rabaa liigu sii jiray. Marka ninkaan saa u guursa wax garab isiinaya wax kale waa waay. Waxaan dhahay ninaa liigu daray oo meel kasta liidhahoya dadka oo ilmahaas agoonta igu saacidaayeen inuu nin iqabay ogyihiin oo garab igu siiyeene. Walaalo, meelaan inaan TikTok koro ilmahaasa iga baahan ma dhihi kariyaan dhahay, ima ilmahaasa dugsi iga baahane tala keenaan dhahay.
Firi.
Walaale, wax ma hayo dhahay, mootada gaarsiiska wadaayeen.
Waa ku fahmay. Ilmaha Ilmaha familkooday ahayd iyo adeeradood dee wixii wanaaga waa meesheeda ku wada joogtaan uu ka bixin karaa.
Dhegeyso. Ayeeyadood oo waxba haysanin kaamka nala dega, ma fahante? Oo waxba isdhaamin.
Marka aniga hal mid baa aaminsanahay, dadka comment inay soo qorayaan inaa weli isqabtaan oo wada joogtaan, laakiin xoogaa dhaqaal aan ku horta hadalka aan dhameeyo suginaa horta muud inaad
Ilaahow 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 haddaa isqabno gablan dhig.
Abti, abti Mudug.
Haddaan isqabno gabnay dhigaa.
Gablan Allah dhigaa ku dhehe inaan isqabin.
Ma halkaa dalqadood kula yaalaan marka?
Hal dalqadu igu daaya haa, haddii maxay ahayd wax ma hayo dhe, mooto gaarsiisaa wadaay, mootadan waa liiga dhigtay.
Firi. Okay, su'aal kale marka dhacday. Gabdhuhu si walba baahi u timaado, ninka hadday rabaan waa iskaysan jireen, waxbay xalishin jireen xoogaa. Ninku hadduu slow motion yahay, xataa iska tartiibsan yahay, meel yar waxbay isku habeeyaan, biyo intay meel dhigaan bay dhahaa alaabtan gad, kan samee.
Ninkani sidiisa kale waa okay, xoogaa un wuxuu egyaa nin iska miskiin miskiin miskiina. Adiguna waxaad ku eedeynaysaa inuu shaqo aadi waayo. Shaqaduna waxay u baahan tahay activity iyo firfircooni. Aduu haddaa firfircoon tahay, maxaa wax uga aasaasi weydo, wax ula habeen weydo, shaqo ula raadin weydo?
Dhegeyso, ana hadda fircoonahay, shaqo maani shaqo abuur inta TikTok aa soo galaya, shaqo abuur wax ii suubiyo maarka mogta. Haddii aniga xataa shaqo abuur lii suubi lahay, anaa ganacsan lahay mogtahay, waxba qof ma weydii lahayn.
Okay, su'aal sida kale malandheera ma fiican yahay xag kale? Waa un xagga dhaqaalaha.
Sida kale ceeb Sida kale ceeb ma
Midacaada ku weydiiyey kolba naagu waa aqaanaayo, dhaqaale la'aan ninkuma nacaan, laakiin waxay ku nacaan bootin la'aan bay ku nacaan.
ceeb ceeb ma laho, ceeb ma laho.
Because boot hadduu ninku boodi waayo wuu iska furaan, laakiin hadduu ninku dhaqaalo burbur kasta haysto, waxaan ku ogeyn gabdhaha Soomaalida way haysan jireen, waxay dhihi jireen dhaqaalo dhibaato ma leh, Ilaahay baa keenay oran jiray.
Maya, ceeb ma laho. Horta beenna ka sheega ma fiicna mogtahay, ceeb ma laho.
Waa fiican yahay dhankaas, telefoon inuu adaa laga yaabaa gestaa laga filinaya.
Ceeb ma laho, fiican yahay.
Okay, intee beri guriga ka maqan yahay hadda asaga?
5 beri.
Waa wixiisa u malaynaya. Ka war haddii lagu soo celiyo, is leedahay?
Ma dubiilkayga iyo nafsadeeda oo kaafi kara anmaa diidaa.
Biilka wax la raadi, biilka ma asaga haya? Biilka Ilaahay baa haya, asagana dadaal baa leeyahay. Sida horta meeshaan fiiri.
Intee ka raadinaa? Fiiri hadda anoo raashin dhegeyso.
Fiiri meeshaan caawi Fiiri, caawin dambe way kaga dhamaatay meeshaan, because inta la caawin karo waa la caawiyey. Sariirta aad isku dhabi lahaydeen baan lii dhigay. Intaa ka badan dee wareer wey.
Sax waaye. Horta yaana
Idinkaa la rabaa maskaxdiin inaad ka shaqaysiisaan, nin naagas qabaa aad tihiin, inaad idinku xal keentaan. Dadka ilala nool magaalada ayagaa xal la yimaada.
Waan ogaa horta igaana ilaahay saana ma laho.
Biilka iyo dhaqaalaha, biilka iyo dhaqaalaha laguma keeno, iskama yimaadaan. Activity waxay ku timaadaa idinku inaad gacmahaas qabsataan oo wax raadisaan, intaa caqli ka shaqaysiisaan oo meel Ha, intaa meel fadhiisataan oo fekertaan, waxaa ku fekertaan qaabkii aa u noolaan lahaydeen, waxbaa ii soo baxaya.
Sax waa, horta ilaahay saana ma laho.
Laakiin haddiina fekerin dee waxba soo bixi maayaan.
Sax waaye. Sax waa, horta ilaahana le, ma fahamtay?
Ninkan waxaan maqlay adugu inaad la timid ee xagee ka soo heshay?
Ninkaan 3 sana isla sheekeysan jirna.
Bisinka iyo 3 sana maxaa qabanaysaan? 3 sano waa leeyahay.
Waa isla sheekeysanayna, taleefon iskala sheekeysanayna.
Telefoon le 3 sano ku jireen miya?
Aa, taleefon wixii aan awoodi karana soo yaa
Markaa guursanaysa shiid soo ma ahayn? Markaa guursanaysa shiid soo ma ahayn? Wax mu haystay?
Shidu ahaa, waxaa isdhahayna meeshaana maxay ahayd lagugu nikaaxa, wax lagugu qabana, waxaa lagugu qabanaa leedhahay.
Yaa TikTok baa rabteen inay bisho miyaa markaas meeshaan?
Maya, biil ahaan, biil ahaan kama hadlaya. Calaashaa ganacsi aad inay kuu furaanaa dhici karto, waayo dadka haddii markasta u imaatid oo ay maanta wax ku siiyaan, haddana maalinta kale haddaa u imaatid ku dhibsanayaan mogtahay.
Hadda labadii nin aad is heshaan, haddana aqal nii gado nolol, haddana aad sii samaysaan biilkiina in la sii raadiyo, taas waxay noqonaysaa wax kale.
Sax waaye. Aniga midda hadda aad diidanahay sooma aniga asaga ku kala tagnay, maxay aheedo maanta haddii qofka wax ku siiyo walaalka ah, beri uma tegi kartidaan dhehe. Aniga awal TikTokka haddaa kori jiraan dhehe, ilmahaas agoonta waxaan u weydiisto aruntaashi iyo kulli waxba igu qaban jiraan aan dhehe, raashinkooda waxooda waa lasii jiraa dhehe, guriga hadda kor lii dhisaa dhehe. Laakiin saa dartaa ninaan wataa halaygu daraan.
Guriga lagu dhisay miyaa?
Aa, ninaan wataa halaygu daraan dhehe, ninkii la xisaabinayaan dhehe.
Okay, guriga guriga ku dhis Gurigaa ku dhisay?
Aruntaasho.
Intee lagu dhisay? Lacag intee leeg?
Ma dhaween, 400 wax la jira isoo dirtay.
Waraa waaba reer lakibiye, guri baa loo dhisay, ninkii u raaceen lahaa baa loo guuriyey.
Waxay ahayd
Ah, waa cayris marka.
Walaashayaa tahay, intaa ku cawiidi lahaa ilmahaas agoonta awal wax u raacsan jirtay, TikTok baa noloskeeni kaaxay. Maxay ahayd dadka wax ku sii lahaa xataa kaa hor istaaga waa ujeedaa. Maxay ahayd banaankaasaa kala marayna, wax ma haystii waa dhahay.
Ninka ninka wuxuu noo sheegay 4 habeen keliya wada joogteen. Adi maxaa waaye, xataa adoon bil raaxaysan baad hore ka cayris laftigaa, reer magaal maad ahayn. Afar 4 beri keliya maxay tahaas?
Dhegeyso.
At least 3 sano Fiiri, dhegeysta, wixiinu markiina saasuu nagu dhahnay, wuxuu dhahay islaantan 4 beri keliya la seexday buu yidhi.
May afar beri. Afar beri ma ahayn. May, 4 beri maan aday, isbuuc waa isla joognay.
Beri maa saaxib, maxaa waaye mataqaanaa intaa kala maqanaa 4 beri.
Intee camal wada joogteen? Asbuuc xataa waa yartaa, asbuuc xataa waa yartaa.
Adiga ha joogin adiga.
Asbuuc laba qof oo 3 sano dhan isla sheekaysanaya, ma 7 beri aa kala dhigteen oo kala tagteen?
Mays adiga 2 isbuuc ama 2 isbuuc iyo xoogaa.
Haddana laba kala ka dhigtay miyaa?
May, macnaha markaan intaa kala maqanahay waxaa waaye waa mataqaanaa 4 beri waaye.
Taa 4 beri waa ayada asbuuc camal ay dhahday, haddana 2 asbuucaa tiri, markii horena 4 beri aa tiri.
Laakiin
Idinka meel isku raaca, meel noo sheega bal hadda, meel noo hogaamiya.
Ana hadda soo kuma sheegooye, ana soo kuma sheegooye.
Haya. Waa hal asbuuc keliya.
Isbuuc camal waa isqabnaa ku dhehe, ma fahamta? Hadda laakiin intaa kala maqannahay waa shan Xaqada lix ah.
3 sano dhan baad suuranaysaa, waa waxaas waa la wey. Soo dhowow. Okay.
Gabadha waxaad weydiisaa goorma ahayd goorta qolka garmaqaate lagaa caawiyo ku dhaca, bal weydii.
Ninkaa wuxuu ku sheegay hal Ha, way maqlaysaa, ku soconaad.
Yaa.
Darmaqaadka qolkas laga caawiyaa layidhi.
Goorta Raashinka kuu qaadiyo qolkaygaa taabnay goorma ahayd?
Maalinta oo waxaa waaye oo maskafeeye oo biilka iidaanka iisoo diray soo maahayn.
Maya, qolkayga dhexdiisa maalin ma lagaaga adeegay?
Maalintaas waa liiga caawiyey. Maskafeeye waxaa iiga qaada biil gabaraa weliba Tuurta.
Intee bay ahayd? Waqti intee lag bay?
Ya.
Xilli ma ahayd?
Goormay ahayd? Yah.
Xilli ma ahayd, walaalo?
Waxaa kasoo wareegatay wax badanaa kasoo wareegatay wadda maxaa.
Waqti intee lag? Lacagta markii raadinaya waa la rabaa markii la cuno, laakiin waa la iloobaa.
Adiga laba waxaa kasoo wareegatay 2 isbuucaa kasoo wareegatay maxaa ani aswaa wada joogna Maalintaas.
Okay, laba asbuuc. Haddiiba adeegga lagu dhigay, maxaa u ceyrisay ninka marka? Waaye cuntada cun lahayna waa haysteene.
Maalintaas ani Dhegeyso abti, maalintaas ani aswaa wada joognay oo garmaqaato qolkiisa liigu siinaayo
Waa kii waan ku salaamaya. Muu joogin. Muu joogin, muu joogin, muu joogin, muu joogin.
Wuu jooga.
Muu joogin.
Garmaqaata wuu maqan yahay, wuu jiifaa ku dhawaata ay dhehaysay oo igu foodeynaysay ninka xaloo dhan maa gidgidinaysa, wuxuu usoo kici lahaa saake.
Intuu ka jiifay maa igu dhihin banaan kuu baxay, maa igu dhihin?
Wuu jiifaa ku dhehe, xaloo dhan maa gidgidinaysa, gabadha meesha saarna waxay ay dhahday inuu nool yahay Soo fiiri, soo taabay dhahday.
Miskafay soo qabta bal intee.
Firi.
Wah.
Ninka adoo raashinka haysta baa dad is aroosteen oo hore aa ka cayrisay, bilaash maada cayrinay, wax noo sheegtay. Raashinkii waa lagu gaday, aqalkii waa lagu dhigay, qolkii.
Wallahi Abtiyo dhegeyso.
Fiiri, hadda hadalka dhegeysadee, wax walbaa lii sameeyey.
Wallahi.
3 sanaa shukaansi iyo jacayl ku jirteen. Mar allaala markaas aroosteen, labadii gudahood waa safurnay. Waxa jira maa noo sheegtay? Dadku waxay fahmi karaan baa la rabaa. Maxaa khaldan?
Ee aniga Wixii jiro soo hadda kuma sheegin.
Maxaa jira? Ilmaha waxbarashadooda bixi waa ilmaha maasaa dhalay middaa idinka waa
Ilaahay ogyahay
Dukaankii waxa ku dhahdaa gabadhii banaanka seexanaysa soo ma tihid aad ninka iyo adiga oo isagu banaanka seexanay daaradda ma tihiin?
Oo banaankaas la seexanaa ku dhahay. Maalintaas alaab liima dhigin.
Dukaan ma kuu dirino?
Maalintaas alaab liima dhigin.
Hay, marka alaabta lagu dhigay oo cuntadii aan cun lahayn ku sameeyey, maxaa ku dhama?
Sug walaalo, sug walaalo. Dukaankiyo dukaanka anugu kuu dirin wiilkii reexaankaa dukaankiisa maa kasoo adeegin?
Maya, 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 raashin dhan iima gadan garmaqaata ani.
Wax maxaa khaldan? Raashin ma ku gadan?
Wallahi raashin iima gadan, iqra waaye da ani.
Lacag baa loo diray.
Muskafee way saarneed.
Lacag aan u dirnay maaho.
Soddon iyo sagaal $39 oo gabar ii soo dirtay, ilmahaas agoontaan siinay dhahday.
Lacag baa loo diray.
Muskafeeye xataa ogtaa.
Ha, okay, maxaa u dhahay marka 2 isbuuc, 2 beriyaaba kasoo wareegtay?
2 beri kama soo wareegin, rasiidka soo saar.
Iskrimaa.
Yaa.
Rasiidka soo saar.
Haddaan kuu soo saaraya, isug.
Garmaqaadka wareyso waa qadinayahay.
Hadda maxay u socotaa? Ma ninkii is haystaan? Ninkii mi soo caydhisa? Ninkii ma caydhisa?
Ma ninkii baa noo yimid.
Maya.
Asagoo lacag raadinayo ku haya naagta waa furay, lacag buu raadinaya.
Maxay ahaydoo Ninkii ma aragtay?
Ninka waa saaray oo ka ag fadhiya, waa furay buu.
Ninka waa kana geeska saaraya.
Muxuu kamarada u furan waaya isagu? Hadduu muxuu kamarada u furan waaya hadduu gabadha soo dacwo?
Waa kamarada furo gabadha kamarada u furanaya maye. Wadani Buy.
Kamarada furo waaya. Wadani boy, kamarada furo.
Gabadhii waa u furan tahay, isagii baa xirtay ka war.
Fur kamarada. Haa, gabadhii u furan tahay, adigoo nina kamarada maxaa u xidhanay?
Sigaar wax uu cabaya laga yaabaa taas waa.
Fur kamarada, fur. Haa, gabadhin. Okay, maxaa gabadha kaga soo dacweyta hadda intay rasiidka inoo soo eegeyso? Gabadha maxaa ka rabtaa?
Yaabu.
Xaaskaagi soo maaha? Gabadhan maxaa ka rabtaa hadda? Maxaa soo dacweysay? Maxaa u socotay adi?
Maya, ma soo dacweyn baan, ma soo dacweyn. Yarkii hadda ka hor oo gabarta islaanta lagu daro oo soomatiida la dhaha mogta. Marka haa iri. Marka Aaway awaa la dhahay.
Sax waa run.
Marka waxaa iri niyo waa xoogaa waa waxoogaa kala tagnaa iri, fahamtay?
Imise casho is qabteen?
Adiga dhowr 2 isbuuc camal.
Labada usbuuc ma gurigaad joogtay?
Haa wallahi, gurigaas imaan haddana waa baxaa, waa meelahan shaqo raadinaa xoogaa.
Guriga Biil ma siin jirtay? Ma masruufi jirta? Masaariif ma siin jirtay labadaa usbuucaa wada joogteen ee xaaskaaga ahayd aad qabtay?
Wallahi kulley haddaan wax helo halaamniga, haddii aan waayana waa ka soconaya, ma fahamtay? Waa mas-uulaan dhahay.
Maya, adiga wax ma siisay? Wixii marka weydo waa gaar. Adigu marka wax hayse maalmaalinka wax kusoo galaan wax ma siinaysay?
Aa, si fiican ah.
Lacagtii ugu badnayd aad siisay mise ahayd marka wax kusoo galeen?
Lani waa taqaan nin iska baga mudaa oo mataqaanaa meelaha soo shaxaatamayo waa taqaanaa kulley waxaa waaye adiga iska $3 $4 kan badan mogta.
Labadaa usbuuc. Waayahay, labadaa usbuuc aduu lacagtii ugu badnayd aad siisay waxaa $3 $4, soo maaha?
Aad weynaa.
Imise jeer bay ahayd oo aad wax siisay? Ma garan kartaa inta casheed wax siisay, walaal?
Wallahi ma badna saaxib, ma badna adiga. Inta waa 4 maalin camal adiga.
4 maalin.
Ah, ilaa meesha camal maa mugta, camal maa waxaa waaye iska mataqaanaa camal la'aan iska jirto. Meel yar u yaaba sidee iyo habeysanaad waa iska masruufaa, laakiin waxaa waaye mataqaanaa dantu ceeb ma laha.
Ma maqlay labada gurigeedaad deganeydeen, xaggaad deganeydeen labada usbuuc?
Wallahi xaafadeeda.
Adiga meel maad dejisan, gurigii lagugu meheriyaad ugu timid, halkaasaad iskala deganeed, iskala joogtay maaha?
Ma kii lagu meermaa mid kale ku dhegan adiga oo mataqaanaa.
Yah.
Naagaha Waxayba soo qorayaan waaba quruxlow.
Mid kale ku dhegan adiga.
Acuudu billaahi min wallahi dadkaa bay kuu soo galeen. Iqroy.
Dad baad gashay.
Abti.
Commentiga akhri, iqra. Ninkaaga baa iska haysatid ku dhacday.
Walaa
Waxaa la soo qorayaa wallahi waaba quruxlow. Naagaha wada hoos jooga waxaa jooga ilaa aan ku dhacday oo ilaa yaa mar keliya mid ku soo geliya habeenkaas kaga seexatid.
Naftaa wada hayse, naftaa wada hayse, Naftaa wada hayse.
Naftaa wada haysa. Adigana waa karaa ilmaha iskuulkooda bixin waaye. Commentiga akhri horta. Quruxlow way yeeraya waa yaabaysaa.
Qoraal hadda aqaan lahaa baa ii dhacleeda.
Kan hadda ma kaa furnaa? Hadda wuu ku furay laba dalqood, ma kaaga dhamaynaa? Ma yaacinaa?
Hal dalaaquu iigu furay.
Bas ma kaa yaacinaa marka kan waxba ma taraye, waxba kuma taraye, bil lama hayo.
Ma jiraa miyaa kan?
Horta runta laisku sheegaa fiican waqti garmaqaato.
Haye ha.
Ani horta ilmo agoomana ii joogo, ma fahantay?
Haye.
Waan ogey.
Maanta waxa horta laisku guursanaya dan waay mogta. Aniga TikTok inaa imaado aa ilmihayga agoonta wax u raadsan jiray, sax?
Ha.
Qofku wax awoodi karo oo walaalahayga waxay igu sii jireen maho.
Cabdi Cali, waan ku salaamaya walaal, haye.
Marka haddeertaan maxaa lii ogyahay inuu nin qabo oo laygu daro, soo maha, oo TikTokka laygu dhex daray.
Ninka waa lagu guuriyey, wax walbaa lagu sameeyey. Dee nin cuntada cuni lahayd aan idbiliya ma jiro. Ninkaa ma yaacinaa? Mid sariirtiisa iyo cuntadiisa kuwata miyaan raadinaa? Kana ma iska fasaxnaa?
Maalinka lacagta kuu soo dirnay waxay ahayd sabtidii hore mise axaddii bay ahayd maalinta gabadha lacagta kaaga qaaday, inan ayaan la yidhahyo weliba Isaaqa baa lacagta bixisay, sax?
Ay isbuuc ma soo dhaafino.
Adigiyo Yeah, last week bay ahayd, lacagtuna dhowr iyo 60 dollar bay ahayd.
$36 ay ahayd, isbuuc ma dhamo.
Soo qofkaa ma tihid?
Haniyad soo qaba. Haniyadta.
Ani been dhan ha igu maan runta aqaanaa.
Okaade qofaan haniyadta su qofaan ku dejinayaa.
Isbuuca anaa degaya, soo qabta, anaa ka baxaya.
Su qofaan hadlayn baa.
Ah, ma hadda laga soo diray Waa xasuustay. Adiga iyo inankii ma jeerteen isaguna inantaasaa labadiinaba idinka bixisay.
Dhegeyso marka Garmaqaato.
Ku soco, haa.
Ilaa
Marka horta dan
Haniyatay soo qabta.
aniga hal mid aan ku haystaa. Fiiri, haniyad soo qabtay. Aniga hal mid baan rabaa inaan ogaado. Haniyad ma dhacday? Haniyad u kaadi soo qabtay ma labaad.
Danaa isku aroosay.
Ma maqolka makool buu aaday.
Aniga waxaan dhehe
Waay haniyadta iga dhacay markaan soo qabtay.
TikToka inaan soo koro ah dadkaas walaalahayga wax ka qaadi jiraa dhehe, ninaa keensatay.
Hay sii daa haniyadta wad in hadeer. Hay sii daa macaale.
Garmaqaato.
Muud baa kuu geliyaa, sii daa.
Iqroy, fiiri, dumarka waad ogeed ilma agoomana oo aan waxba haysanin oo TikTok wax lagaaga siiyey inay kuu joogaan.
Waan ogaa.
Wiilkan ilmaha muunan dhalin. Dareen adi aa leedahay ayaad ku guursatay wiilkan.
Sax.
Dareenkiisuuna kugula joogay. Haddaad carruurteeda wax siinayn iska bax. Macquul ma kula tahay? Ma la dhihi karaa adi ahaan sariirta la gadaya adi ukaadi ukaadi.
Macan macan dhegeyso.
Masahani walaale.
Ma la dhihi karaa marka adigoo intaasoo dhan
Aan la dhaqmo aniga waa jeclahay ilaa la'aankan, laakiinse maxaa ahaado far keligeed fool ma dhaqdo. Aniga fiir, TikTok baa imaa jira, ma imaa jira ma dhahay, waa imaa jira. Ilmahaasaa iga baahan wax waa liigu qaban jira, walaalahaygaasaa soo dhexgeli jira, ma fahantay? Yaa.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Hadeertaan
Su'aal ma ku weydiiyaa, Iqraay?
Ah.
Wax
Haniyadta xogaa kiiska siday iskula qabsadaan.
hal su'aal baan ku weydiinaya. Ma wax waa sax, ma waxaad rabtaa ninkan inuu carruurta kuu biiliyo?
Sug, waa ku baryaay.
Ma u daysa kiiska
Inaa
Warayso
waxa fiican.
Jawaab.
Warayso.
Wiilkan inuu waxba haysanin waa ogeed. Qofka bini aadamka eena niyadiisa lama dhaawaco.
Ha muud gala.
Sax waaye. Maya, waxaa isdhehayna waxbaa liila qabanaa.
Ilmahaagana asaga muu dhalin. Adiga ma dareen baa ku waday? Ukaadi, ukaadi.
Adi ma dareen baa ku waday mase nin aad og tahay inuunan waxba haysanin ayaad waxaad ka filaysa inuu wax ku siiyo?
May, ani waxaan isdhahayay Dhegeyso, jaceylna horta hore waa isku guursana, ma fahante?
Ilaa aqliyaa la rabaa.
Oo 3 sano isla soconay. Waxaan isdhahayay qolka waa kow landheera nooga soo bilaabay oo adeerdeerdii nooga soo degsaday qolkayga imaadoo dhehe. Waxaa isdhehayna meel adiga oo ninkan iska daray meel ganacsi yar oo lagu furaya oo ilmahaadaas ku haysanaya isdhahay mogta.
Kota ku tuurano shaashadan dhaqaajiye.
Kuu furaaya.
Walaalahaygaasaa ii furaya oo meherkii waxa galeynaa isdhehayna.
Midda labaad, fiiri abaayo, wiilkan waa ka weynta, adaan nasiib lahayd.
Ani maa ka weyn?
Inaa adiga yaanyo goobeysay ahayd, maxaa haa waa ka weynte.
Maya, yaanyo Haye bis waaba ka weynaa soo qaba. Dhegeyso, haddii meel ganacsi lii furi lahaa ama yaanyada xataa aan goobeeyo.
Marka maxaa ugu shaqaynayda adi?
Intee ka shaqeynaya? Qofka hadduu shaqeynayo lacaga rabtaa, lacagta intee ka keenaya ku shaqeynaya?
Meel allaale iyo meeshaa rabta, maxaa yeelay ninkan dareenkaagaad ku gashay, sooma?
Sax.
Ilaa ninkan ilmo uma hayside.
Ah.
Haye, hadduu $2 maalinta kuu qoro, ada intay kaa qoysaan? Oo Xaaskayga keli baan biilanayaa uu dhaho.
Meel igama qoyso. Meel igama qoyso.
Hadde
Maya, meel yaroo yaanyo iyo haddii ani lii furi lahay xataa beel ahaa lahayd.
marka markuu meheri kugu dhacay miyaa ilmihii AK forty seven ka dhiganaya adig?
Yaa. Meel yaroo ganacsi meel ganacsi yaroo haddii ani lii furi lahay anaaba shaqaysan lahay maho.
Gabarey. Gabarey, wax kuu sheegaa.
Ilmahaygana qofna ku kala filaan yaa.
Ani hadda labadiina qofka wax la taraayo, ani hadda labadiina qof waxa la taro haddii aan dhihi lahaa oo ani aan kow ka noqon lahaa, wiilkaasaan dhihi lahaa.
Sax.
Maxaa yeelay 3 sanaad meermeerinaysay adigoo garooba holof holof ah, afar caruura wadato, wuu kugu galay, dareenkiisuu kugula galay, waad soo dhaweysay, sariir baa lagu gaday.
Ani caaya wartaa tahay dhegeyso.
Hadda ma yahay, ma ku ceenayo, waa reality, waa run waaye.
Holof holof maxaa iga dhigaya marka?
Afaraa dhashay. Wiilkaana bikrawa.
Afar hadaa dhalma Sidii le mu ahaana macne 4 sana garoob ahaa aa joogaane.
War maxaad ani iisoo wici weyday?
Afaraa dhashay.
Anaa hal cunug watay, maxaad iisoo wici weyday? Ma laqmatidi xoolayo. Iqro, dhegeyso, noloshaan ma ah.
Sax.
Ninka markuu wax haysto ayaa waxaa la dhahaa ilmahan ku korsanayaa oo hadhow la eedeyn karaa. Wiil yar oo aan waxba haysanin oo intaas a istaqaaneen oo nilii gurmaday, walaalay macaaney, hadeertaan aniga garta waxaan ku goynayaa sariirta lagu gadaad siinaysaa si uu ugu shaqaysto, because asaa xaq u leh ha.
Aniga hadda haddii oo lay dhaho dhegeyso.
Sariirtii iyo wixii arooska ku baxay oo laydiin aruuriyey asagaa xaq u leh. Ku wareeji alaabta.
Diyaar waaye, waxaa tirahdin ani waa yeelaa.
Ama ninkaaga cesho. Ha, ama ninkaaga cesho ama alaabta celi.
Ee dhegeysa ninka fiiri meeshaas Ganacsi, dhegeyso, meeshaas ganacsigaasaa lagu furaa. Ninkaaga wax ma haysayo, sax waaye, asigaba waa kaas maxqiraya, ma fahantay? Si ahaantiisa uu iska fiicaya, miskiin waaye. Mooto gaarsii soo wadaa, mootadii waa laga dhigtay. Haddii lii dhahayo iqroomi ahaa intaasoo ku siinaynaa ganacsi ku furo, haddii lii dhahayo anigu inaan shaqaysto waa rabaa, ninkayga guriga iska joogo.
Siduu gurigu joogayaa? Ma naag aad qabtaa?
Ee shaqo ma haya asiga, shaqana wuxuu yaqaanaa mooto bajaaj uu yaqaanaa, mooto bajaaj islaamiyada wadaya waa laga dhigtay.
Hadda asaa loo aruurinaya, ha ku biilo.
Yaa.
Fiiri, waa soo celinaya, fiiri, garta allay taqaan.
Sax.
Haddaad leedahay ninkii waan soo celinayaaye wuxuu nagu biilo, fadlan ha lagu caawiyo wiilkan, waa wiil Soomaaliyeed, waa fahanay. Wiilkii baad soo ceerisay, sariirta jalaq walaqdii waad ka ceshatay. Fiiri, baaquliga adaa haysto, digsiga adaa haysto.
Fiiri hadda waxa igu xukuntiin, dhegeysta, hadda waxa igu xukuntiin ani diyaaraan u ahay, ma fahante? Wiilkaas walaalkay waaye, waa jeclaa, jaceylkaa isku guursanaa meesha yaal, ma fahmino?
Guriga joogaan fadhiga u baxday meesha daaradda la tusay gabadha isku guriga joogaan la dhawayahay.
Yaa.
Ama isku meelaad joogtaan amba waa shakiyey.
Kbiyo sheekadan sheeko waaweyn waa.
Isku meel ma joogno.
Wiilkan waa la dulmiyey, anisay ila
Daaradda u baxday, daaradda u baxday.
Aninkaa jooga ujeedaa, isku meel soo joognaa.
boy muduggan iyo garmaqaate Walaalayaalow, wiilkan wuu dulmay.
Ya ani taliya sheekada waxaa fahmaysa haniyeeta. Haniyeeta maadaama fahmaysa u dhaafa, ani saasaan dhihi lahaa.
Yaa.
Ha xoogaa haniyeeta u dhaafa, way fahmaysa. Anu hadda haniyeeta waa fahmaya, idinku ma fahmaysaan.
Haniyata u dhaaf, u dhaaf, caadi ayadaa wadaysa finally way gaaraya.
Iqro laba soo gala. Cid wax aad ku shaqaysato kuu aruurinaysa.
Roobaa ii do-ooyana.
Horta fiiri, cid wax aad ku shaqaysato kuu aruurinaysa ma jiro. Wiil yar oo akhlaaq leh oo halkaa iska fadhiya waa.
Ya.
3 sano ayaad noloshiisa ka dhumisay. 3 sano jaamacadaa looga baxaa. Fiiri, adigoo afar caruur leh ayuu 3 sano ku seexinay ee xabiibi xayaati aa lahayd.
Sax.
Xabiibi xayaati million dollarsaa lagu gataa adduunyada. Maxay wax kuula noqon la'da?
Ya.
Haye, waa lagu guuriyey, wiilkii baad soo ceerisay, waa soo laabatay.
Hadda aniga hadda waxaa igu xukuntiin hadda waxaa igu xukuntiin ani waa suubinaa, ma fahamtay?
Waxaad leedahay haddana waxaa la italo dukaanka la ii furo.
Hadda waxaa igu xukuntiin ani waa suubinaya.
Midaan kugu xukumeynaa labaad galaysaa.
Yaay.
Alaabtii oo dhan qaado ayadoon ka dhinayn baad ku wareejinaysaa wiilkaas maskiinka ah.
Yaay.
Ama waad soo celinaysaa oo waad isla qabaysaa.
Dhegeyso, hadda baa soo celi karaa, ma fahantay? Ee ani meel yaroo hadda ganacsi oo maxaa ahayd aan ku ceshtay aliisii dee.
Soo celi. Dhageyso, yay kaaga dhigan ganacsiga. Horta ninkaas 2 bilood oo dhalato dhammaataan ku iri dhidid ha isku arko, kabacdi noo soo laabo.
Ya. Ya.
Ha sariirta ilaa ee jabto waryaa ha ka soo tegin yarow mii maqlay.
Ka soo degi lahaa, adhaxda ka jebi, adhaxda ka jebi naagta.
Maya. Xaqiiqtay laba qof oo la isku aroosiyey oo yidhi 3 sanaan isjeclayn, 2 wiig markaan wada joognay baan kala tagnay. Wiig ka hor cuntaa loo gaday, fiiriya, xataa cunto waa haystaan. Maxaa ku soo ku kala tagteen baa laysi tiri. Waxbarashadii ilmaha haa garmaqaatiyaa u gaday cuntadii ilmaha, waxbarashadooda bixin waayo ilmaha maasaa dhalay. Midda labaad, dadku wanaag iyo jacayl baa lagu wada joogaa, irsaaqada Ilaah baa keena. Ninka hadduu waxbarasho bixin waayo, dee shaqo la raadi, wax la habee. Shalaaba isguursateen, isfuri okidina mawaalintii idinku.
Ee Waxbarasho fiiri, shaqada intee ka keenaa bro?
Midda labaad, dadku markay isguursadaan sababtay isku dulqaadan jireen oo wax la'aanta iskugu dulqaadan jireen oo wax maxay yihiin dadkaa labada isfuraya?
Dhegeyso, dadka horta waa isku dulqaataa, ma fahante? Ilmaha asiga maa dhalay markuu biilaayo ma aho korfuulaa la rabay.
Wiil maaha dee, waxbarashaa tiri, cuntada waa haystaan, guri waa lidhisay, wax walba waa haysteen.
Dhegeyso. Fiiri, gurigan oo hadda oo ani aan deganahay asiga looma dhisin, ani ilmahaas agoonta loo dhisay, ma fahante?
Yaan loo dhisay, laakiin noloshoo suukiin toosnayd dee inaad yar waxbarashada Ilaahay baa keena. Wax weyn oo nin loo cayriyay maba ahaynba.
Dhegeyso.
Midda labaad, ninkan inuu slow motion u jeedaa, awalba adaa ku doortay 3 sano ku watay, hadda waa soo cayriyay, maxay tahay? Midda labaad, runta noo sheega, waa wada joogtaane xaqiiqada haddaa rabtiin lagu caawiyo.
Ilaahu haddaa wada joogno balaayo igu rid, balaayo Allah igu ridaa ku dhahay.
Soomaali Soomaali waa ku fahan Soomaali waa fahansan tahay.
Labaad yaa aabbo ku noqdo 2 wiig, 2 isbuuc yaa aabbo ku noqdo 2 isbuuc, afar caruur yaa aabbo ugu noqdo?
Ninka xataa ma qancin.
Walaahi sida Dhegeyso, hadda asiga afarta cunug oo ku qanacsan yahay inuu ila joogo xataa uu ku qanacsanaay ee wax la'aan walaale wuxuu dheh maku lagu xiraayo oo dhehe.
Dooliga xitaa ma ku dhalo dooliga. Hahe, laakiin laba wiig uu kula joogo wiil.
Dhegeyso, makuu lagu xiraayo ilmahaas agoontane dembi ma ka galabsanayo oo dhehe. Meelahaas wax ugu raadsan jirtay, anaa hadda kulagu xiray, waxaa kana mana weeya maxaa.
Walaalo.
Wallahi ninka wiilkan wiil fiican waaye.
Haa garmaqaato.
Hani isu hani waa inaa xal raadinaa, xal bay raadinaa walaal, may
Garmaqaatow, wiilkan wiil fiican.
Halka waxay noqonaysaa ninkaa naagu soo qabta
maqlaysaa hadda?
Haa garmaqaato.
naagaha dhan waxay soo qorayaan commentiga wiilku waa qurux badan yahay, gabar kale guuriya, gabadhana ha raadsato wiil ilmaha u bila.
Maya. Horta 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 isu Walaalay iqraay.
Haa.
Horta anigu soo nin maihi.
Sax.
Naag garooba haddaan guursado carruur wadata, ma biilinaya carruurteeda, because ana carruurta maan dhalin.
Ayada waxaa siisada ilmaheeda siisanaya.
Laakiin sug, aniga Ilaahay ha daayo, laakiin xaq uguma lihid inuu carruurtaada kuu biliyo. Kow, laba, ninkan labada saddexda sana aad sheekeysanayseen aad labada usbuuc ku soo eriday, ma oo keliya waxaad u guursanaysay in uu ku biiliyo, carruurta kugu masruufo oo carruurtaadan aad ku korsato? Maxaad u guursanaysay?
Garmaqaato, mid ma dhihi karaa inaad
Maydaan nolol isku guursan.
Dhegeyso, nolol waa la isku guursaday garmaqaato.
Hay.
Mid ma dhihi karaa, garmaqaato?
Maxaa ahaydoo gaba
Walaal, hadal.
Iqra filim bay wadatay. Wiilkan miskiinka waxay u soo lugoysay Dhamaystira abaayo.
Ilaahu filin haddaa wata balaayo Allah igu dhig.
Waxay u soo lugoysay ee halkaa u keentay dad 3 sano isla socdo oo sheekeysanayo oo isjecel, saas easy kuma tagaan. Ciyaartaa laba beriye inay isqabaan oo kala tagaan. Filim bay wadatay gabadhan.
Waxay is leeyahay wiilkaana waxaad ku helaysaa xoolo, meel ganacsiyaa lagugu furayaa, wiilkan saas